Wallaahi haddaad xanuunsatood miyir beesho, waxaan garan waayey dharkii wax iga saaray baan garan waayey markaan xanuunsaday. Anigoo catheter igu xidhay baan is arkay. Yaa iga shaqaystay? Ma gabadh, ma nin, ma garan karo. Waar intaan intaas idigu dhicin aynu is caawino. Waddankeennana dadkii xangulaha ka dhaawacmay, wallaahi sariirahay dul jiifaan, sariirtii baa cuntay, jidhkii baa googo'ay, waxaa laga dhigay mana noola manu dhiman baa. Maalin kasta waxaan ku idhi Madaxweyne Muuse hore, waxaan ku idhi, mudane madaxweyne, qof kastoo wanaagsan isagoo kartoon yar lagu sido ayaa Hargeysa la keenaa. Waxaa inoogu dambeeyaan ku idhi Cabdiqaadir Xaashi baa ugu dambeeyey, ninkii lahaa Mansoor Aadan Siiro ayaa ku xigay. Waa dadkuu dambeysay baan sheegaya, laakiin waa malaayiin iyo malaayiin baa laga keenaa maalin kasta. Dakhtar la'aan hayso. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqaynaa Ilaah subxaana wa tacaala inagoo nabadgelyo haysanaa iyo caafimaad Ilaah iskuu keenay baa mahadleh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Sheekh Siciid oo runtii igu soo casuumay inaan masaajidka imaado, 10 daqiiqo inaan ka idhaahdo imtixaankii aniga i soo gaadhay. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqaynaa runtii dadkii dhisay masaajidkan ee ugu magac daray aabahood Cumar Cismaan. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista janno ka waraabiyo, iyagana uu ka siiyo ajar iyo xasanaad. Mar afraad waxaan u mahadnaqayaa runtii mujtamacan khayrka qaba ee ka soo qayb galay runtii jamac iyo jamacaadkan khayrka badan ee maalinta Jimcaha. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin iyo sabirka aad noo sabraysaan inaan kelmadda ah aniga aan kaga hadli doono arrimahayga aad dhegaysataan. Mar shanaad waxaan u mahadnaqayaa qolada saxaafadda runtii ee wax duubaysa barnaamijkeena meel walba gaadhsiinaysana, iyagana waynu mahadnaqaynaa. Kelmadeyda aan ku soo dhowaado, anu 2019-kii baan anigoo cumrada ka imid oo u sii socdo dalka Canada ayaan ciyaar habeennimo baa tegey. Marka ciyaartaasaan ku dhaawacmay, waa qadar Alleh. Dalka waxaa laga qaaday, 2 cishaan joogay Hargeysa. Runtii waan uga mahadnaqayaa dhakhtarka weyn ee Royal oo nin la yidhaha Xamse Cali Xuseen oo saaxiibna uu haysto, sida fiican iigu soo dhaweeyey labada cisho, iyo qoladii Alxayaad oo iyadoo saqbar habeennimo ay noo fureen meesha si MRI layga qaado. Aynu fariinta u diraan ay tahay MRI-gu ama dhakhaatiirtu inay 24-ka saacadood furnaadaan baa muhiima. Meeshii dadka lagu sawirayey ayaa xidhan oo dibna loogu furay, iyadana waa fariin aynu dirayno. Mar labaadkii waxaa la geeyey dalka Ethiopia. Waxaan joogay 21 cisho. 21-ka cisho 3 saacadood oo kastaba dhinac baa la ii rogayay, waayo qoortaa ka jabnaa, jidhkayga kale iyo gacmahaygu may dhaqaaqay. Waxay diidanayeen dhakhaatiirtaasi oo laga faa'iidaysan karaa iyadana in jidhkaygu uu yeesho naburo, oo waxay yidhahdaan wax bed sores la yidhaahdo qofka ku dhaca, oo hadduu qofku dhinacuu dhulka ku hayo jidhkaa madha waa xanuuno khatara. Marka saddexdii saacadoodba way rogayeen, go'ana waxay iga bedelayeen anigoo sariirtun dul fadhiya. Runtii waa skill loo baahan yahay ama training loo baahan yahay in nurse-teena la baro si aanay dadkeena dhakhaatiirta yaalla jidhku u dhicdhicin. Markii u dambeysay waxaa la geeyey dalka Indiya, waa laygu qalay, 28 cishaan joogay. Waan idiin soo dhaafee dee. Horta halka markaan joogay wax lacaga laygama qaadin, oo dhakhtarka aan joogay wuxuu ahaa ninaan saaxiibana, ilaa khayr ha siiye, sida Royal buu ahaa. Laakiin markaan joogay dalka Etoobiya waxaa layga qaaday 21-ka cishan jiifay $5,000 baa layga qaaday. Indiya markaan joogay qalliinkii laygu sameeyey iyo 28 cisho aan joogay waxaa layga qaaday lacag $34,000 ah. Marka la isku geeyo 34,000 iyo 5,000 waa imisa? $39,000 baa layga qaaday, iyo diyaaraddii oo ahayd $6,000. Dhowr iyo 40,000 oo dollar baa markaa igu baxay. Dalka Kanadaan tegey, waan ku xanuunsaday, 3 bilood iyo bar bay hayeen. 2 bilood oo keliyaan joogay markaa dalka Canada marka xanuunkaasi igu dhici doono. Kadib anigoo yaaban oo leh oona haysan kaarkii caafimaadka, oy xaaskuna leedahay tolo maxay inoo odhan doonaa nimankani, ayaa waxay soo dalaceen, 3 bilood iyo bar bay hayeen, waxay soo dalaceen zero cost, waxba nagamay qaadeen. Intaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa waxa weeyaan maalintii dhaweydeen u tegey ee Ilaahay ii qadaray jaaliyadda Kanada waxay u tagtay madaxweynihii hore Muuse. Kelmad kalaan ku uri Madaxweyne Muuse, waxaan ku uri Kulmiye 14 sano dalka haystay, hadduu sanad walba ugu talageli lahaa budget uu ku dhiso dhakhtar weyn, maantood xilka ka degtay 14 sano kadib dhakhtarka Afrika ugu weyn bay dhisan lahayn baan ku uri. Lacagta intaa leegna inagamay baxdeen, waayo aniga lacagtaa China laygama soo dirayn. Lacagta waxaa laga dirayay maxay? Hargeysaa laga soo diraya lacagta. Waa lacag aynu leenahay oo gelaysa maxay? Dal kale gelaysa. Bal dhakhaatiir baynu ku dhisan karnaa. Maalin kasta waxaan ku idhi Madaxweyne Muuse hore, waxaan ku idhi, mudane madaxweyne, qof kastoo wanaagsan isagoo kartoon yar lagu sido ayaa Hargeysa la keenaa. Waxay inoogu dambeeyaan ku idhi Cabdiqaadir Xaashi baa ugu dambeeyey, ninkii lahaa Mansoor Aadan Siiro ayaa ku xigay. Waa dadku ugu dambeysay baan sheegaya, laakiin waa malaayiin iyo malaayiin baa laga keenaa maalin kasta. Dhakhtar la'aaniin hayso waxa weeyaan xabaalaa laga dhigay Hargeysa. Dadkii wanaagsanaana waxay haysteen way ka tegayaan, dadkii masaakiintiina way dhakhtarka weynu Hargeysa haddaad aragto, dee waa dhakhtar wanaagsan, waxbaa lagu qabanaya. Laakiin haddana dadkii dhibaata ka haystay dhakhaatiirtii kale maalin kasta waa la cabanaya, waxa weeyaan dhibaata laga cabanaya, wax waliba way jiraan. Haddaynu isku tashanno, lacagtaasi way inoo geenaysa dhakhtar wanaagsan inuu dhisanno. Marka waxaan ku talinayaa anugu, dowladdana u sheegaya, wana shicibka u sheegaya, waa dhakhtar wanaagsan waynu dhisan karnaay. Maalin kasta iyaynaan odhan iyo xaggeenu tagnaa iyo xaggee la tagaay, dhakhtar wanaagsan aan dhisanno. Waxaan usoo gudbayaa xanuunkan aniga i naafeeyey baan doonayaa in yaroo kooban inaan idiga sheego. Anuu aqoon umaan lahayn xangullaha waxa la yidhaahdo. Sidii doctoorkii uu sheegay, Doctor Ciise Kayd, wasiirkii hore arrimaha dibadda, maalintii xafladdii aan qabto ka qayb galay, wuxuu yidhi waxaa la odhan jiray xidid maskaxeed baa la odhan jiray, laakiin iminka xangullaa la yidhaa. Maskaxduu ka soo bilaabmaa, lafdhabartuu dhex mara. Innaga lafdhabarteennu horta maalintaa dhaawacmo waxaan islaa anigu inta qoorta lagu soo kabo umaad iska kacaysaa, dabeetana waad ordaysaa umbaan islahaa. Dabeetana dhakhaatiirtii Indiya markay ii sheegeen, runtii naxdintii iigu dhacday, laakiin haddana waxaan idhi Ilaahay baan u mahadnaqo. Waxaan idhi yaa rabbi alcaalamiin, Ilaahay si kaloo bedel khayr qabay iigu bedel baan. Wuxuu idhi ninku xanuunkan lagama kaco, qofku saasuu ku naafooba amba sidaasuu ku noqdaa qof laxadkiisa waaye. Runtii waa wax naxdin badan, laakiin haddana dee Ilaahay baad la kaashanaysa, wuxuu Ilaahay qadaray dhinaca loo dhaafaa ma jiro. Xanuunkii baan baadhay. Lafdhabarteennu waa 35 lafood amba 34 lafood ay soo sulsulan. Shanta u hooseeya waxay yidhahdaan qolada dhakhaatiirta coccyx wax la yidhaha, waa laf dhumuqda waxaan idhahno, waa shan lafood oo isla sulsulan. Xanguluhu ma soo gaadho. Haddaad shantaa lafood ka jabto, waa laga yaabaa inta lagu kabo inaad iska kacdo, laakiin 29-ka kale waxay u qaybiyaan C1 ilaa C7, T1 ilaa T12. 12 iyo 7 waa imise? 19. L1 ilaa L5 shantaa marka loo geeyana 24. S1 ilaa S5 marka loo geeyana 29. 29-kaas waxaa gulu dhex mara. Afartaas sababtay ugu qaybiyeen wax kale maaha. C1 ilaa T1 jirhkeenna waxay u qaabilsan tahay inaad neefsato, in qoortaadu xaggaa u jeesan karto, kor hoos u dhigi karto, inaad jeesan karto, inaad xaggaa u jeesan karto, inaad wax calalin karto, inaad wax liqi karto, inaad neefsan karto, inay farahaagu shaqeeyaan oo aad intaad feer duubato aad mid ku dhufan karto xabad feer. Dee ka ku xigayaan feer lagu dhufan, laakiin waa tusaale. Aniga imika farahaygu feer ma duuban karo. Sababta aanan u duuban karin waxa weeyaan C6 baan ka jabay anigu. Markaa markuu xanguluhu ku dhaawacmo, labun buu u qaybsamaa: inuu noqdo complete oo si dhammaystiran uu kuu go'o, amba inuu incomplete noqdo, dee barhku go'o, laakiin dee waa yaro dhaamay qofka incompleteku. Sidaa awgeed qofku hadduu gacmaha iyo lugahaba ka naafoobo, waxay yidhahdaan quadriplegic bay yidhahdaan. Hadduu uu lugaho keliya naafo ka noqdana, paraplegic bay yidhahdaan. Waa nimanka saynisku baan idin yar idin sharaxaya iyo cilmiga dhigta. Anigu ma ihi doctor, laakiin waa markaan baaritaan ku sameeyey. T1 ilaa T2 ilaa T12 jirka waxay u qabataa. Iminkaan waan yaro godanahay in yar, laakiin inaan kala baxo waxaa diidaya intaasaa dee maadaama xalkiisana aan ka go'ay, xagga hoose o dhan baad waayeysa. L1 ilaa L5 lugaheennan aan kubadda ku ciyaari jiray, kubadda ku kantaroolay, eed baasayso, eed ka soconayso dee laamida dushiisa iyo dhulka dushiisa, eed hayn karayso, intaasaa kuu qaabilsan. Inaad wax dhasho, inaad saxarooto, inaad kaadido, S1 ilaa S5 baa kuu qaabilsan. Haddii dhaawac kaa gaadho, intaasaad waayeysa. Dadka qaar baa iyagoo soconayo lugeynay ood arkaysaan idinku ayaan saxaradooda iyo kaadidooda aan kantarooli karin. Dhaawac ay u geysatay maxay? Xanguluhu u geystay. Waxaan rabaa haddaba dadka dhaawacaasi gaadhayo. Shalay baan waxaa booqday dalladda guud ee naafada. Waxay ku yidhahdeen qof xangulaha ka dhaawacmay oo na soo maray ma jiro adiga ka hor. Markaan u sheekeeyey sheekada, waxaa ka mid ahayd qof inuu saxaroodo amba inuu kaadshaa ay lacag uu u baahan yahay, ka warrama baa ku uri. Way qiiroodeen shalay, maskaxdoodana kumay jirin, idinkana maskaxdiinna kumay jirin, laakiin maantay ku soo dhacaysa. Anuu markii hore markaan caafimaadka qabay, haddaan dee kaadi dareemo amba wax kale xaajadayda haddaan dareemo, laba awoodood baa Ilaahay siiyey: inaan dareemo iyo inaan xajin karo ilaa aan la gaadhayo maxay meeshii loogu talagalay. Iyagu intaasba ma haystaan. Sidaa awgeed waa inaad dadka haddii lagu dhaa qof baa xangulaha ka dhaawacmay amba qof kalaa naafaa, waa inaad markii maskaxdaad kusoo dhacdo inaad adu haysato maxay nimco. Ilahay waxaan ka barya jamiciina xangulaha Ilahay kuma imtixaamo, Ilahay wax kale idinku imtixaamo. Waa wax adag runtii, maaha wax sahlan. Waddankeennana dadkii xangulaha ka dhaawacmay wallaahi sariirahay dul jiifaan, sariirtii baa cuntay, Jirhkii baa googo'ay, waxaa laga dhigay mana noola manu dhiman baa laga dhigay. Waddamadaa ka yimidna iska daa, kelidii ismaamula oo aniga gacmahayga weliba isagu gacmo kaloo kasii liito le qaarkood ay saa wada yihiin ayaa ismaamulaya. Wada computer bad ayaa looga dhigay guryahooda. Xataa dadka saa u naxariisanaya waa gaalo shalay leynayay dadkooda. Inagoo maanta islaamiina masaajidadii baynu diidanay inay soo galaan. Anigu ololahaan u yimid waxa weeyaan haddaba war dadka masaajidada loo ogolaado. Sababtaan masaajidada u abbaaraya wax kale maaha. Masaajidka waxaa iskugu yimaada dadka bulshada noocyadiisa kala duwan oo dhan. Masaajidka way yimaada, kii faqiirka ahaa, kii taajirka ahaa, kii siyaasiga ahaa, kii sheekha masaajidku yimaada. Imaamkiina tujinaya muxuu yidhahdaa? Istawi buu yidhaha, sooma? Laakiin marka masaajidka laga dhaxo maxaa la yidhahdaa? Ikhtalafuu. Annagu idiima nimaadno dee qolada iyadeena naanu qoladaasaan ka mid ahay. Nin baan kuuhi ma timid hodheelkan Maansoor weliga amba hodheelada la mida oo u indhalaa oo maalintii dhood baan keenay. Nin kaloo naafaa baan shalay la qadiyey. Wuxuu igu weligii markii koobaad in hodheelaan ka qadiyey buu wax ka cunay buu igu. Billah calaykum, dad muslimiin noo walaalaa, ma inagu ma inta lugaha ku socoto ma iscasuumaysa? Ilaahay nu ka xishoonno. Waxaan ku gebagabaynayaa, raalli ahaada, fariin baan diraya anigu. Fariintaas waxa weeyaan, warnimo yahow, intay cawradiinu farihiina ku jirto, hadalkaas si fiican dhegeysta, intaan cawradiinu farahiina ka bixin ay farihiina ku jirto, hooyadaadii ku soo karisay ee kuu maydhi jirtay markaad weynaatay ma ogolid in cawradaada aragto. Nin ogol mii nagu jiraa? Ma ogola. Sidaa awgeed maanta wiilashii iyo gabdhihii cawradoodii oo ay maamulan karayaan iyagu ay gacantooda ku jirto ay social media wareejinayaan si ay ugu helaan maxay? Thamanan qaliila. Waa wax yar maanta in lagu macneeyo thamanan qaliila. Waxa social media ka socda maantay caddaatay. Waayo ina yar baad arkaysaa, waxaa lagu odhanayaa 1 million followers buu haystaa, dabeeta bishii waxaa usoo dhacay lagu $4,000. War Ilaahay baad igu dhaarsan, miyaani thamanan qaliila ahayn? Gurigiisu iska fadhiya, hadduu doono cawradiisu xayeysiinaya iibinaya, hadduu doono wax kaloo been u sheegaya, hadduu doono wuxuu doono samaynaya. Waxaan idin leeyahay anigu, war Ilaahay laga xisho, war Ilaahay laga edebsado. Wallaahi waxaydaan ogeyn baan anu ogahay, laakiin waxaan idin leeyahay anu waan diiwaaninaya, walaalkiin baan ahay. Waxaan u soo noqdayna waxa weeyaan dadka inaynu naxariisanno, masaajidada u ogolaano. Sababtaan taa u leeyahay wax kale maaha. Wallaahi haddaad xanuunsatood miiri beesho, waxaan garan waayey dharkii wax iga saaray baan garan waayey markaan xanuunsaday, anigoo katiitar igu xidhay baan is arkay. Yaa iga shaqaystay? Ma gabadh, ma nin, ma garan karo. War intaan intaas idigu dhicin, aynu is caawinno, aynu is jeclaano, afkeena iyo adinkeenaba ha laga nabadgalo. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.